Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn asfan ahaan.
Waryaadheen, waryaadheen, horta muuqaalkan ii qabta. War nimayo reer Awdal wixii ku dhacay oo wax laga wada xumaaday, cid kastaana ay diidanayd, iyaga damiirkooduna uu siin waayey, si laandheeranimana ka yeelay. Hadday si yaro socon lahaydna anaaba tegi lahaa oo la dagaalami lahaa, oo waxaan kulu hiilin lahaa, oo dhinacooda kasoo safan lahaa, dhinacoodana kasoo jeesan lahaa. Isku soo wada duuduubo, fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu u hanjabay, uu hanjabaad baraha bulshada u mariyey fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kalete fanaanka Mursal Muse iyo Ismaaciil Danan. Hanjabaadiisaas iyo fanaanka Nimcaan Hilaac wejigiisa dhabta ah iyo hanyaradiisa iyo maangaabnimadiisa baan doonayaa bartan idugula wadaago. Muuqaalkan lay gareeya, share gareeya landariska. Weliba reer Awdal muuqaalkan ha fogeeya, meel dheerna ha gaadhsiiyaan. Ma qurux badna dad walaaladaa ah inaad meel ugu goodiso, tidhaahdo gaalaan idiin soo basaasaya, guryihiinaan idigu imanaya, waa laydi xidhxidhaya, waa laydi qaqabanaya. Aad bu aniga dadnimadayda xalay toolaan ugu yaqiiqsooday. Awal baynaan waxba ku dhex jirin, cod iyo fan mooye wax ku dhex jiray ma jiro. Raggii teembada kaa saari jiray Xidigaha Geeska ee saa kuu gujin jiray marka la gaadho teembada, gal gal way gaadhay, gal gal, miyaad doonaysaa maanta inaad u doobiso? Shalaad baratay waa la shubi jiray. Aan muuqaalka meel fog gaadhsiiya, waryaara, meel fog gaadhsiiya. Marka koowaad horta bal muuqaalkiisan ila dhegeysta.
Ehel ahaan baan xurmayn jiray, dadda igu dhow yihiin inaan mari dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, annaga iyagoo ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin, ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan god kasta galayno, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlu mikrofon ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilimaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala, hawsha idii taala idinka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu talaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, niika nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa kuwana aniga igu daaya, wallahi na curra ka reebeen xataa yuudda u niikinayaan waan ka korgeynayaa. Sidaasoo ay tahay iyadoo dhiigga iyo
Waayahay, adduunyada Ilaahay habeen haddaana jirin waa iska sidan oo kale. Siyaasaddu, Nimcaan oo salkaa uga jeeda, waa sida turubka. Turubkana lambar baa lambar lagu beegaa. Marka afar xajaro isugu kaa beegmay aada haysato, mararka qaarna waad manage garaysaa oo waad xalisaa oo waad ku duumantahay oo waad ku badisaa. Mararka qaarna lejanka dhinacan kaa xigaa hadduu baarkaaga qabto, cirku kuu diraayo, uu kugu gembiyaayo, waxay noqdaan afar xajaroo ku dila oo lagaaga badiyo. Waa sida dubnadaas. Ani yaro dhow kaa tusee, calanka Somaliland diin maaha. Maanta imikada aan kula hadlayo ayaan odhan karaa Somaliland ma yihi, diinta kamaan bixinte. Calanka Soomaaliya diin maaha, dadna laguma laayo. Labaday uur wada galay, hooya wada dhalay, waa brofeseerada, labadaa brofeseer ma Samatar, midna waa Somaliland, midna waa Soomaaliya. Labadii hooya wada dhashay oran waaya midyo dhiig laynu kala furanaynaa. Wallahi hadda halkaa joogtide adeer, waxan waa fikir iyo aragti weeye, maaha diin. Maankaaga iyo aragtidaada aada u liitee, siiroo baatay 100%. Somaliland heesaha aad ku cayday Ismaaciil Danan baa kuu tuma. Ciday wax qabyada ka yihiina waa Ismaaciil Danan oo xiniyihiisa intuu koray tahriibay. Halka adiga gabadh ay kusoo qaadatay, ay kusoo welwaalatay, ku keensatay, adeer xiniyihiisu ku yimi iyo tolkiisa. Waxbaan kaa qabyaynayaa gurigiisana inta tagta tirahdaa iitun heesan Xasan Sheekh lacag weyn baa kaga qaatay ee aan ugu tumo, yuu adduun wadaa. Gurigiisa heesaha u doonata. Shalaad baratay waa la shubi jiray. Mursi Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa qoladii Xidigaha Geeska buushishaka kaaga baadhay ee saa ku tira kaa fadhiisa halkaa isku cidhiidhi gal, ee marka heesaha laguu tumayo teembada kaa saari jiray, gal, saasay kuu gujin jireen. Mursal dhinaciisaad xigi jirtay ama Hodan ama Khadra odoonistay dumaash iga yara durug, si marka teembada markay gaadho ay saa kuugu yara gujiyaan, dhac gal.
Jacayl halamaansanay ilmada aad halkaa la soo fadhiisanaysa. Waryaa, waanu haynaa baadhkaaga iyo qorigaagaba. Xidigaha Geeska markaad joogtana basaas baad Xidigaha Geeska u kala basaas oo u kala war qaada. Markii lagu wada nacay adiga cararay, Xamar tegey, Xamarna basaas umaad ka noqotay. Adigii ka cararay ee dhalinyarada Xamar iyo fankii iyo wixii lagu egmaday dadka kala qabyaaladiistay ee uu Cabdidhaanta kaa ooyayu laa waa ninkaa Nimcaaniyo, waa ninkaa dadka yaa ka qabtaniyo. Tiina adiga ka cararo, Yurub baa tagtay. Yurub tii aad Yurub dhegeysa, Maraykankaa tagtay. Maraykanka maanta aad joogtana intaad ummadaha kala xaxganaysa caaday haydee, ma maantaad maraysaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo tal iyo xigaal iigu dhawaaye Ismaaciil Danan baan basaasayaayoon ay isu geynayaayo, gaalaan soo kaxaynaya, gaalana waan ka doodaya. Laga jecli xaydha jecli. Haddaad leedihin reer Somaliland waa gaala aad maanta ku sheegayso, intaasoo ummadaha hadalkooda adaa qaadi doonee, aakhirana la godgeli doonee. Waxa weeye midda meesha taa waxa weeye, adigu isma diin baad u taqaanaa? Ma rag muslimiin aad u taqaanaa? Rag muslimiina maya, rag gaala aan ahayn oo dad walaalada oo kula ehelaa weliba ku xiga aanaad u basaasay. Basaas baan noqonayaa aysa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waruuxu niyo awal beenani wax ku dhex jiran waan arkayey, ummadiina waa ila aragto, waa la yaabanta. Waxa ayaan darro ah saad ula soo fadhiisan lahayd walaalada, wejigana aad u siin lahayd, tolna aad ula noqon lahayd. Waxaan waa fikir, waa aragti, waa siyaasi. Shalay bay ahayd markuu Xasan Sheekh lahaa Etoobiya waa cadowgeenna, dhul lama siin karo, lalama hadli karo, lagalamana heshiin karo. Soomaaliya ahayd markuu dhiiggu saa u qulqulayay ee halkaa wiilka xabadda lagaga dhuftay ee dhiiggiisii badda ku khalkhalay ee saa badda dhiiggiisii u raacay muu eryo. Maantana Yuhuud haddaanu tigidhka u jarno, Xasan Sheekh isagaa sidii uu ugu sujuudayey meytida ayuu saa oran doonaa, Yuhuudey ku dulgami doonaa. War waxaan waa fikir iyo aragtiyo, diin ha u qaadan. Malaa diin badoo haystaa calanka buluuga. War kana diin maaha iga dambeeya, kaasina diin maaha. Ogsoonow taa horta marka koowaade. Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye, adeer, ha iska raacin, ha istaad raacin fikirkaaga iyo aragtidaada. Markaad heesaha Soomaaliya ku cadaabaysa, ku garaacayso, eed Soomaaliya ku garaacaysay, halkan aa lagaaga tumayey. Somaliland kuwaad maanta kusoo garaacdan, Ismaaciil Danan baa kuu tumo. Somaliland daro, Somalilandarnimadu ay ku weyntay. Dhalinyaro iyo dad aan yagii midaysnayn oo masrixii isku jiijiidanaya sida halkaa uga jeedo eeg, masrixii bay isku jiid, waa after iyo before baa laga soo diyaariyey. Siday u heesayeen baa lacagaa loo qaybiyey, konton konton dolar iyo boqol boqol, wax saasaa loo qaybiyey si xogtii kusoo gaadhayso. Waxa ay gaadheen heer ay gacanta isa saaraan oo ay islaayaan. Adeer macaan, dhalinyarada dhexdhexaadka sheeganaysa kuwa islaynaya iscunaya arkaysaane, isna caddeeyin waayeen ee banaanka iskeeneen ee dhexdhexaadnimadii ku ekaan waayeen. Hadday maanta godadkii ka soo baxeen ay idhahdeen annagu dadkaygaan la fikirnay, aniguna sababaan god ugu sii jiro dhexdhexaad u noqdaa ma jirte. Danta iyo duruuftaba dadku way kasoo wada saartee, annakaasaa iga soo saaray, adduunyana igamay soo saaray. Reer Booramana waxba ha ku xoqan Nimcaan Hilaacow, mabdaaga adkayso, mabdaagana caddayso, ummadana ha ku qasbin, hana ooyin cid kula mabda oo kula aragtiya. Markaa aad weyday waxaad leed nimankaa Mursal Muuse iyo fanaankaa Ismaaciil Dan hadday yimaadaan Maraykanka ay Somaliland ka yimaadaan, way caayi doonaan, way dhiiqaysan doonaan baad islahayd, soo maa? Laa, hor niman laandheerayaala. Heestii ugu horreysay ee lagu tumay Ismaaciil Danan markuu mushishanka bartay Xidigaha Geeska, Nimca waxa kuu tumay Ismaaciil Danan, ilaa haddana wuu kuu tuma, waan ku soo basaasaya. Oo markuu gurigiisii ku tusay siri walaalkaa intuu qaar kale mushishanka iyo heesaha iyo lacag ay kaga qaadan lahaayeen aad u tuntid, meher waxaad maraysaa gurigaagan arko, waan ku soo basaasaya. Hodan Cabdiraxmaan oo hortaa jirtay, adoon jirin bay jirtay, adoon jirin bay fanka ku jirtay, teembadana way ku gujin jirtay galgal. Marka halka dhinacaaga soo gaadho mikrofoonka, iyadoo haddii mid iyada loo dhiibo bilaa microphone aad noqoto, microphoneka kuu dhiibi jirtay. Iyo Nimcaana microphoneka intuu kuu dhiibay isagu bilaa microphone ku heesi jiray oo ku oran jiray waa codkayga xitaa iska qaado inaan lama kala garanaye ya uuna qaado ku oranayay. Miyaad maanta leedahay waan soo basaasaya? Yuu basaas foqol basaas ilaa lilah wa inaa ilayhi raaji'uun. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya, meel fogna gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamaya.